Magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay kulan dhaqaale loogu aruurinayo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dab ka kacay 5-tii bishii Noofembar magaalada Jarmallo ee degmada Booq ee gobolka Doolo. Dabkan ayaa ka kacay kaalin shidaal, waxaana ku gubtay in ka badan 24 guri. Kulankan ayaa ay kasoo qayb galeen cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka Cayn iyo qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey Caaqil Xasan Sheekh Saleebaan.
Waxaa 5-tii bisha Noofembar 2020 waxaa dab uu gubasho khasaare soo gaadhay santarka Jarmal. Waxaa meeshaa ka dhacay khasaare baaxad leh. Waxaa dad kuma naf waayin oo dad kuma dhiman, laakiin waxaa khasaaroobay hanti fara badan. Waxaa meesha ka baxay 23 guri oo gubtay iyo burbur isugu jira. Waxaa la gadmay oo intaa iyagana meesha ka baxay hantidii dhex taallay ee lagu ganacsanayey. Waxaa sidoo kale iyaguna khasaaroobay dadkii ammaanooyinku u yaaleen, dadkaa dhulkaa ku ganacsanaya ammaanooyinku ula yaaleen. Waxaa kaloo meeshaa ku khasaaroobay qoysas fara badan oo xaafad ahaan u deganaa baa iyaguna dhammaan wixii ay ku noolaayeen iyo hoygoodii meesha ka baxay. Waxaa kale oo khasaaraha meeshaa ka dhacay ka mid ah wax allaale wixii dhismaha ku dhex yaalay ee kale ama suuliyadoodii, balbalooyinkoodii, wax allaale wixii nolosha ee guryaha ku dhex noolaa ee iyaguna raacay. Waxaa sababay dabkaa shidaal ka meel kaalina ka qarxay. Marka khasaaruhu baaxadda noocaasa buu leeyahay, waxyeelada noocaasana wuu geystay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba inay u gurmato dadka.
Sida culimmada iyo odayaasha iyo akhyaartu ay sheegaan ama ay sheegi doonaan, masiibada ku dhacday magaaladaas Jarmal, marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiiba markay dhacdo istirjaac baa loo baahan yahay saasoo kale, waayo wax kasta oo ama naf ah ama hantiya oo la haysto Ilaahay baa bixiyey. Haddii ay dhunto ama qofku uu dhintana, Ilaahay xaggiisa unbay marka hore ka ilahay xaggiisa ay u noqonaysaa. Marka masiibada in lagu sabro, ama geeri ha ahaato ama dab ha ahaato, waa muhiim weeye. Satan waxaan rabaa inaan baaqu dirno dadka dibadaha jooga ee qurba joogta deegaanka ka soo jeeda, ee khaasatan anigu North American ka imid mar hore, iyagaa si gaara rabaa inaan ula hadlo oo weliba aan xukumo haddii la yidhaahdo. Marka waan ogahay oo dee adduunku maanta isbeddel baa ka dhacay, dhaqaale burbur baa dhacay, xanuunkan COVID-19 saameyn badan buu yeeshay, shaqooyinkii waa laga fadhiyaa. Saasay tahay haddana qofka wanaagsan ee muslimka ah, ee muxsinka ah, mutasadaqa ah, mar walba waa deeqsi weeye, waa deeqsi. Hantidiisa oo yar ayuu waxa uu haysta wax ka bixiyaa. Marka waxaan odhan lahaa, war reer North America oo deeqsini baynu isku naqaanay, inaynu soo degdegno oo arrintaa ka qayb qaadano, anigoo og in gacmo badan idinku jiraan oo mar walba aad mashruuc ku jirtaan. Haddana mashruucani waa laga maarmaan oo carruur baa dibadda tuban oo dhaxanta iyo qorraxda iyo roobkuba ay ku dhacayaan, waa carruurteennoo kale. Marka naf walba naftaada laga soo qaadaa. Aan u soo degdegna insha Allaahu, oo bal qolqol baa la yidhaha loo dhiso, qolqol 23-kaa qol, 23-kaa guri ee gubatay, in bal 23 qol oo jiingadaa loogu dhiso. Bal horta waxa kaleba ha soo joogeen, hooygii ay geli lahay carruurtaas inaynu u degdegno insha Allaahu. Waa la soo qiimeeyey qolalkaas, hanti badan baa meesha ku dhuntay oo ilaa 50 iyo dhowr kun oo dollar ah, laakiin qolalkaa waa la soo qiimeeyey. 23-kaa qol waxa lagu qiimeeyey, anigu hadda markaan qiimeeyey oo waxa la yidhi qolkii $700 baa ku baxaysa, oo waa qol jiingada, maaha dhagax iyo wax la mid, xitaa masquul ma laha, waa qolkii jiingada ay hoyan lahaayeen uun. 23-kaa qol oo min 700 waa $16,100. Hal qof baa bixin kara, hal qof oo keliya ayaa arrintaa qaadan kara. Waxaan oganahay walaalaha qolo qayb ka mida, rag ka midii, waddooyinka dhaadheer ee 45-ka kilomitira inay nin quri uu dhisay. Ninkaasi khayr intee leeg buu qaatay. Ilaahay subxana wa tacaala hantidiisa iyo dadkiisaba ha u barakeeyo. Markaa saasoo kale la rabaa in la sameeyo, in la geesinimo la sameeyo oo nin quri uu yidhaahdo 23-kaa guri anaa qaadanaya, Ilaahay ugu dhowaanaya. 23-kaa qol hal qof baan rabnaayoo loo duceeyo, degaanka iyo dadkuba ay u soo duceeyaanoo qaata.
Insha Allahu markaa 23-kaa qol oo 26,100-ka dollara, insha Allahu hal qof ha qaato. Haddii uu qaadan waayana, magaalooyinka Minneapolis iyo Columbus iyo Seattle iyo Boston iyo Toronto iyo London baa meesha la yidhaahdo Pacific Australia ka soo qaatay, Nairobi, Muqdisho, Minneapolis 5,000, Columbus Ohio 4,000, Seattle Washington 3,000, Boston 3,000, Toronto 5,000, London 5,000, Australia oo dhan 5,000, Nairobi 5,000, Muqdisho 5,000. Lacagtaasi waa 40,000 baan u malaynayaa. 40-kaa kun insha Allahu magaalo weliba inta aan ku xukumay, haddii ka badaysana waa khayr, haddii kalena waa idin yaraynay. Intaan idinku xukunnay isla berita noo soo dira. Allah idin barakeeyo, idin soo ducaynaynaa.
13 meherood oo wajahadda ah, 10-na way dambeeyeen. 23-ka meher guri baa wax gaadheen. Wixii meheradaha dhex yaalay, ama lacag ha noqoto ama ha noqoto raashin ha noqoto, way raaceen. Qiimayntu lasoo qiimeeyey 50-ka iyo siyaadada lagu sheegay waa wixii dhex yaalay, ama raashin ha noqdo ama lacag ha noqoto ama shitaal nooc raba ha noqdo weeyi. Ee guryaha ma aha, guryaha ciduma soo qiimeynay. Dee guri sarab ah oo meel ka dhisan qiimihiisa maba garanaya dee si loo qiimeynayo. Guryaha dambe lama qiimeyn. Sida awgeed waxaa laga yaaba dadka inay yidhahdaan magaalada dhina gubatay ee 50-ka kun ku gubatay maxay tahay? Marka lacagtana waxa weeye waa wixii dhex yaalay guryaha, ama alaab ha noqdeen ama lacag ha noqdeen ama material ha noqdeen, wax la yidhahda maxaan ku dhaha shidaal ha noqdeen weeye. Sidaas inay dadku fahmaan baan jeclaan lahayn. Hawsha ayadana cid kasta wax ka geysata innagu.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux.
Waxaa shirkan loo fadhiyaa arrintaas culimada iyo cuqaasha iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanku dhammaan ay ka hadleen, arrintaasoo ah dab ka kacay magaalada Jarmal oo khasaare badan waxaa weeye geystay. Sidaa daraaddeed waxaa lanaga rabaa caawimo bila-aadantinimo, innagoo waxaa weeye isku dad ah, isku dal ah, isku waxaa weeye qoys ah, dhammaan Soomaalidao dhan ay yihiin dad ehelo aada isugu dhow. Waxaan baaqa koobaad u diranaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, gaar ahaan ummadda reer Buuhoodle iyo nawaaxigeeda meel ay joogaanba, in ay ka soo qayb qaataan dhibaatada deegaankaasi ka dhacday. Sida la sheegay, 13 guri ayaa halkaasi ku gubtay oo guddigood meherada ahaa iyo wixii meherada ay hoos yaallay, ama ha noqoto alaab ama ha noqoto lacag. 23 guri raalle, 23 guri ayaa halkaasi ku waxyeeloobay oo dhammaantood meherada ahaa iyo wixii hoos yaallayba. Waxaa markaa hadda la rabo inaan qabanno keliya waxaa weeye in aan dhisno qolqol sandaqada oo dadkii waxyeeladaasi gaadhay bal meel ay lafahooda ugu ururaan. Sida la sheegayo, qoys ilaa iyo shan qoys ka kooban ayaa dhammaan xaafadahoodii iyo meheradahoodii meeshaasi ku baaba'een oo shan guri ka kooban. Saa daraaddeed waxaa laynaga rabaa caawimo insaannimo, mid Soomaaliyeed, in dadkaasi loogu soo gurmado.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, telefishinka caalamiga Somnews, magaalada Buuhoodle.